Maan nabaday ninka Shamuuri la yidhaa isagoo maxkamadu taagan markhaati ahaan ayuunbuu erey Ilaahay afkiisa ka keenay ay insha Allaahdu ka mid tahay. Ereygii wuxuu noqday dab dhagax lagu dhuftay Soomaalida dunida joogta, ilaa shisheeyihii buu gaadhay. Ninkii markii la arkay xaalkiisu siduu yahay iyo inuu darawal gaadhi ka ahaa oo lagala degay, dadkii ninba wuxuu hayey ayuu u soo diray. Maahe sidii laguma dayne, TikTokna waa loo sameeyey. TikTokii million followers u dhaafay. Hase noqotee live-afkii uu soo gelayey ayaa, maxaan ku dhaha, waxyaabihii de loogu soo tuurtuuray ayaa lacag ahaan TikTokii ugu jira. Wiil Soomaaliyeed oo qurbaha jooga ayaa yidhi, "Anaa uga soo saaraya." Lacagtii dhowr kun oo dollar bay noqotay. Dee dadkiibaa libaaxiye iyo wax badan bay u dirdireen. Dabeeta markii cid soo saarta la waaya, inankaasi yidhi, "Anigaa u soo saaraya," ee uu lacagtii uga soo saaray, ee lacagtii cashuurtii TikToku ka goday, ee transportkii ka go'ay, ee lacagtii xawaaladu ka goday, oo inankii intaba shatiyadii uu ku soo diriyo wixii intii ka goday iyo intay ahaydba la hayo, unbay shakhsiyaad u fikireenoo waxay yidhaahdeen, "Boqolaalka Soomaalida ku xidhmay iyo isaga Shamuuriya maad kala dhufataan?" Markaalay Shamuuri unbaa la yidhi, "Lacagtu ninku kuu soo diray intaa may haynte, way ka badnayd bisinka iyo aalifka." Isna mu odhanin, "Walaa shalayba maan hayne, haddii Ilaahay walaalaha iga arsaaqay heedhe xataa ha ii cunaana ii daaya," mu odhan. Ma garatay? Markiiba wuxuu isa soo taagay baraha bulshada, wuxuu yidhi, "Lacagtu intaa may ahayn." Markaase dadka yidhi, "Hantideed haysatay eed leedahay barba iga maqan waate, ma wixii Ilaahay ummadda kaaga soo qaaday ee weliba falaawiskii ay kuu soo direen ayaad, muxuu falaawiskii maha kii kale, muxuu libaaxyadii iyo waxyadii lagu soo diray, wixii Ilaahay kaaga soo saaray dee qaado." Ninkii sharaftiisii maalin qura ayaa sax loogu dheelay. Kuwa ku dheelay sidii kagamay hadhine, TikTokina way kala wareegeen. Sawlamaad garan. Imikana nolosha dadku waa isku wada xaasid. Waad ogtay in sakada Ilaahay wuxuu fasaxay inta ka shaqaysaa inay noloshooda aqal kira iyo iskuul iyo nolosha waxooda dhanba dee ay reerkooda ka dabaraan, waayo hawshan ay wadaan baa dee dhaqaalihii dhalaysa, ama xoolo noola ku helaan ama xoolo moodo sida lacagtoo kale ha ku helaan. Maanta qolyaha iyaguna tabarucaadka dadka u ururiya horta waa shayga ugu qaalisanoo inuu qof laba qof oo midna baahan yahay midna gaajoonayo isu keenay. Waa arrimihii dowladuhu qabanayeen, waa wixii ay gabeen hay-adaha waaweyney ayaa yeeleen. Marka hore iyaga isqarash gareeya, marka dambena dadku waxay u soo isaga tabaruc ugu soo hagaajiyaan. Labuu u qaybsamaa. Mid waa kan dadka loo tirinayo ee la doonayo maqal iyo muuqaal dee in lagaga bedelo, oo qofkani shalay toolo siduu ahaa maanta iyo maxaa u dhexeeya markii xoolahan loo soo diray. Eg, taasi caddayntaasay u baahan tahay wata. Midna waa midan weliba dadku ma rabaan in magacyadooda la sheego, laakiin way doonayaan meesha ay waxoodii ay bixiyeen. Xoolahaagu ama xeera ma xeera baa la yidhi, halkii ay ku dambeeyeen inay ogaadaan way jeceliyin. Rasiidadii baa la rabaa, rasiidadii iyo caddayntii iyo maqal iyo muuqaal. Midna waa qaybahan dadku dee raashinka loo siiyo ee biyaha loogu dhaamiyo. Waa idinka arkay inta booyadooda jiilaalkii dhaaminayaan ee abaaraha dadka gaarsiinayaan. Waa idinka arkay waxa raashin maalintii dhawada Rabadaantu kowda ahaye ay bixiyeen Kaariya iyo Iid loo kale. Ina yaroo isna Sharmaaka Hil Walaa la yidhaahdo Puntlandtaa joogaa jiro, isaguna dadka sidaa maarata daacaddaa u shaqeeya. Dee way badan yihiinoo halhal uma soo qaban karo. Marka waxa weeyaan qof kasta oo marka ay namadaasi lacag u soo ururiyaan, iyagaa dad baa cadow ku aad doonaya inay faalikada ka saaraan si iyagoo hadhow ogala baxaan. Qof kasta oo wax loo keenay waxaa laleeyahay, "Wixii lagu keenay intan muu ahayn dee." Ama waxaad tidhaahdaa, "Kamaradda waan ka xishoonayaaye, aniga meel madow ha laygu siiyo." Tusaale, qofku markii hore kamarad buu soo fadhiistoo laga duubo dadka lagu tusay. Marka uu lacagtii qaadanayana waxa u sharaf badan isaga oo wixiisii tirsanayo qiimala inuu qaato. Laakiin markuu yidhaha shaashadan ka xishoonaya, macnaha dad baa dhabarka ka taagan, luuq madow ku qaado. Markaad ku qaadatana berri waxaa lagu odhanaya, "Waararnayaahe naan waxaad tidhahdaa, waxba imuu siin aniga, waxba imuu siin." Markaasaad halkaa isla soo taagaysaa, "Waxba imuu siinin aniga, waxba imuu siin." Laakiin videoga iyo rasiidku waa caddayn weeyaan. Soo maad gar. Markaa waxa weeyaan dadka arrimahan ka shaqaynaya xilli bil Rabadaana oo ummadda xaqulihii loo soo dirayo oo inamadaas hantidooda ku bixiyaan mooyaane, xataa aanay xitaa toota dadka kale hadday go'daan aan wax kale ku bixin. Midka labaad bal hadday la eegan wuxuu Iid la qabtay iska da halkaan inoo yara dhig. Ninka Kaariya naagtii waalayd ee u waalatay masayrka ee kaynta ku xidhxidhnay, ninkii soo kaxeeye miyirkeedii Ilaahay sabab uga dhigay inuu soo celiyo miyaanu ahayn? Adeerihii jacaylku waale Iidla kii ina baray miyaanu ahayn? Silici iyo rafaadba kuwa iyagoo baaldiya sida saa u gariiraya kuwa dadka soo bandhigaa waayo. Wareedha noloshii xaasid baa laysku yahay. Waxaa la yidhi ninka lacagta tirsanaya Ee u keena dadka ee daldayntii laga rabo ee lacagta isagu tirin waaya waa tuug. Kan isagu qaadanaya ee tirin waayana waa tuug. Halkaasaa la gaadhsiiyey.